Hadalka militariga Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo la furay waddada isku xirta magaalooyinka Matabaan iyo Beledweyne, halkaasoo kooxo hubaysan ay dhigteen isbaarooyin caqabad ku ahaa dadka safarka ah, gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay inay la wareegeen gacan ku haynta amniga magaalada Beledweyne oo ay ka sameynayaan baro kontarool oo lagu hubinayo dadka galaya magaalada iyo kuwa ka baxaya si aysan ugu dhex dhuumanin kooxda Al-Shabaab, loona ilaaliyo deganaanshaha iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga.
Ciidamadii qaranka la wareega amniga magaalada. Waxaa laga samayn doonaa checkpointiyo iyo bara kontarool oo magaalada cidda ka baxaysa iyo cidda soo gelaysa lagu kontaroolo. Haddii kalaysan ahayn, waxay noqonaysaa haddaan sidaas la samayn argagixisadaan la dagaalamayna inay noogu soo dhex gambatay dadkeenna halaagto, soo maaha? Sida horeba mararka qaar u dhacday dadkeenna u dhibaateeyeen. Waxaan rabnaa marka ciidamadaas amniga sugaaya ee booliiska leh, ee NISA leh, ee milatariga leh, waxaan u baahannahay amniga in loo fududeeyo. See loogu fududaynaa? Waxaa loogu fududaynaa checkpointiska iyo meelaha ay joogaan in la ixtiraamo. Hubka markaad magaalada aadaysid, xeraad degan tahay ama furunta laynkaad ku jirtaa, meesha taliyaashaada iyo horjoogayaasha ku horjooga ay kugu amraan inaad dhigato. Seed soo gele adoo muwaadin hoo xuraho cid ku taabanaysa aysan jir, magaaladaada soo gal. Warkaas sooma caddo? Wadooyinka ayadana sidaasoo kale ciidamo ayaa loo xil saaray oo ilaalinaya amniga wadooyinka si magaaladan ganacsigeedii iyo nidaamkeedii isu socodka ugu deganaado. Taasna waxaan rabnaa ayadana carqalad inaysan ka soo laaban.
Dhinaca kale, taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Cabdulaahi Sambaloolshe, ayaa sheegay in magaalada Beledweyne aysan kusii jiri karin xaaladda hadda ay ku sugan tahay ee kala qaybsanaanta iyo in calamo kala duwan la wato, wixii hadda ka dambeeyana ay samaynayaan maamul lagu midaysan yahay, siduu yidhi.
Meeshaan sidai u tahay muse alli kartee in sida ugu dhaqsiyaha badan dibadhis loogu sameeyo oo ay wejigan weji ka bedelan ay yeelato haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga dabcan dadaalka aan wadno waa wax aan ummadda ugu danaynayna, wax annagu aan ku danaysanayna maaha. Waxaan rabnaa haddii hadda ka hor aan magacyo kala duwan aan kala lahayn, hadda kadib hal magac inaan wada qaadanno haddii Ilaah yidhaahdo. Mana dhacayso inaan calamo kala duwan aan oggolaanno inay magaaladan ay ka sugnaadaan. Hal calan oo heshiis lagu yahay iyo hal maamul oo heshiis lagu yahay oo ninba dhinaciisa uu haysto, ninba dhinaciisa uu ka leeyahay ayaan hagaajisanaynaa insha Allahu. Ammaan darro dambana inay ku soo noqoto ma rabno. Maanta wixii ka dambeeyey tawfiiq ayaa Ilaahayna haleeshiiyey, ayadaan rabnaa inaan ku mitidno. Qof kastana uu ka ilaaliyo duldulaalaha, qof kastana uu ka ilaaliyo meel kasta meel uun wax ka soo geli karaan. Annagu dadka waxaan rabnaa hadday reer Hiiraan yihiin inay midaysan yihiin, beesha meesha aan goonida u degta hadday tahay inay midaysan tahay, dadka la dega dhammaantood inay midaysan yihiin, statekuna inuu midaysan rabnaa. Annaga state midaysanaan rabnaahe, ma rabno state qaybsan, ma rabno, ma ogolin. Dad midaysanaan rabnaa, Soomaali midaysanaan rabnaa, wax lagu midaysayaan rabnaa. Ammaankii magaalada waa la wareegnay, xarumihii dawladda waa la wareegnay. Midda noo dhimanna waxay tahay dagaalkii Shabaabka inaan aadno, dalkii dib u xoreyntiisii oo aan ku mashquulsanayn awal oo labadii sano lasoo dhaafay aan ka mashquulnay, dib inaan ugu noqonno furimihii dagaalka, dib inaan dadkii u abaabulno.
Dadka ku nool magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku dhow dhow ayaa maalmahan ku naaloonaya xaalad nabadeed kadib markii la furay waddooyinka lagana sifeeyey dhammaan isbaarooyinkii yaallay oo caqabad ku ahaa dhaqdhaqaaqa dadka iyo ganacsiga deegaanka.